Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa nala joogta walaasheena oo ka imaatay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxay u imaatay inay naga caawiso qaybta Carabiga, maadaama oo Carabiga dhibka aan ku qabin haddaana Durdur Media ida ama waxay noogu imaatay inay na caawiso Carabiga, ay si fiican ay Suuriyaanka ama dadka oo Carabiga wareysan inay naga caawiso. Soo dhow, walaasheena.
Waa dhawahay, walaal macaan. Halkan waxaa ka salaamaa inta Soomaalina oo Maxmed iyo intii Muslin ah. Waxaan halkaan u imaaday in aan ka caawiyo qof kasta oo u baahan turjumaan af Carabi ah.
Turjumaan Carabiga, okay. Marka Carabigan annaga horta Suuriyaan dhib ku qabnaa, waa aragta no. Suuriya markii la hadleyno dhibaato Carabiga qabnaa. Adigana Carabiga waa kusoo muddo kusoo jirtay.
Haddaan ku sheego horta af Carabiga dhowr laajado u kala baxaa.
Si fiican.
Inkasta ay Carab isla tahay, sida Afrika markii la dhaho Afrikaanta, Afrikaan Afrika waa isla tahay, laakiin isku laajad ma ahan. Carabi markii la dhaho haddana Carabta iskugu imaata, naxwo iyo waxay kala tahay Carabi caadi isku caadi ma Isku
Si fiican. Suuriyaankan iyo Masarta iyo kuwa kale way kala duwan yihiin mo?
Haa, laakiin laazim shan faroodla uu isfahmaa.
Waa isfaham, ha, si fiican.
Marka ay shay tabqayn أنا موجود.
هاي تكلم لغة عربية dadka oo daawahayaan hal iyo labo waxaa leedahay waa idin salaama leedahay no.
دالحين أنا موجود صومالي من أول موجود في الجدة.
جدة.
أيوة، دالحين أنا موجود أسبوعين.
أسبوعين إلى هنا.
أنا أرجع يوم السبت.
يوم السبت.
طيب، تبقى رجع في السعودي.
ما شاء الله.
أيوة.
Waa ujeedin Carabiga. Hadda Carabi dhibkiisa waa ka baxnay haddaan Durdur Media. Waxaa noo imaaday xidigtan oo Carabiga naga caawinayso. Waxay dhahday markii Sacuudi aan joogay waxyaalaha aan la yaab bal Carabi markaa jijibinaysiin ama Catoosha Carabi jijibinaya, ka waran xilligaas?
Walaa Catoosh social media waa ka arki jiray.
Si fiican.
Marka asoo dhahay af Carabiga si fiican u aqaanaa. Marka waa af Carabiga jijibinaya arkay laba xabo oo ka maqlay Suuryaanka.
Suuriyaan.
Ma jecel marka dadka social media inaan yani aan faar aan ku qabto oo iskaga qosli jiray markaan daabto TikTok.
Marka hadda Carabigaas anaga waa ka baxnay. Haddii dadkii oo dhib nagu qabay Carabi oo jijibinaya, Catooshaba Carabi jijibinaya ama Carabi oo si kale, hadda waa ka baxnay. Sheena iidaa wixii Carabi ay naga qabanayso insha Allahu tacaala. Magacaa u sheeg horta ugu horeynta, magacaa u sheeg.
Anigoo ah Qamar Ibraahim Cali, waxaan joogaa maanta magaalada Muqdisho. Waxaan soo degtay yoomal zabti maantana.
Qofta hadda baakaat waaye, hadda imaatay magaalada Muqdisho waan la kasaayo Carabiga. Markay xaafadooda tagtay kadib xafiiska Durdur Media soo booqatay, khaasatan Catoosh. Nasiib wadaag Catoosh ma noola joogo oo isbitaalkoo jiraa. Annaga hadda aan joogna xafiiska. Maasha Allah, waa kusoo dhawaanayna walaasha, soo dhawow. Sida wacan oo adi aad ugu khiirootay Carabiga aan ku rafaasanahay in naga caawiso.
والله أي شيء طبعا أنا موجود تركيا.
موجود ها sharaf ka lahaadna macnaha saas oo kale karaame noo tahay, sharaf karaame noo tahay. Gabar oo maaragtay dhiig leh tahay, ma fahantay? Boqorada ha la soo dhaweeyo, magaalka ha loo shido. Waa arki doontiin iyadoo oo ii sheega oo barnaamijyo badan daadi'i doonta docal idmo maaragtay kala kici doonta. Haye, waxaa rabnaa ani iyo daawadayaashaba heese Carabi iyo isku tihiin, heese Carabi iyo waxyaalahaas.
والله horta social media gabdhaha xiiseeyo ama TikTok ku waalan maana ahayn markii joogay Sacuudi Carabiyo ilaa iyo halkan. Marka maanta waxaan jeclahay maadaama aan u imaaday asxaabteyda oo aad yani qiimaha sharafta iyo qiimaha leh in aan la kulmo, aan waqti aan la qaato. Dadka daba kaca social media marna ku waalan oo dadka faarka ku raadiyana ma aan ihi.
Maaha.
Marka ay shay inta aad jeceshahay i weydid su-aalaha waan kaaga jawaab.
Maasha Allah. Qabtaan ma aha nagaraan naqda qof social media oo si fiican ugu jiro oo ku dhex waashtay oo badda ku jiro ma aha. Waa qof caadi iska ah oo shaqaysato, laakiin hadda baryahan oo fasaxa ay ku joogto inay naga caawiso rabto, saas soo maa? Waayo hala soo dhaweeyo markaa aragtaan, hala soo dhaweeyo walaasheena.
Waxaan jeclahay gabdhaha oo la duubo Catoosh social mediaha in ay u imaatay gabar ay ugu soo duushay wadanka Carabta.
Maasha Allah.
Anigoona jecleen hadda ka horna balaha bulshada ma ihi gabar raadinaysa caan.
Sax waay.
Waxaan jeclahay in aan la kulmo asxaabteyda aan friendiska aan ka ahayn qeybaha hoose ee Facebooka iyo sidoo kale WhatsApp aan kala sheekeysan jiray, aana soo dhigi jirin TikToka.
TikTok, sax.
Maanta TikToka waxaan usoo galay oo videogan aan u duubaa asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh in aan yacni aan ii saaran yihiin madaxa.
Maasha Allah. Meel fiican, ha waqti la qaado, sax waa. Qofka wanaagsan, qofka wanaagsan saas waaye. Maadaama oo muddo dheer aad Sacuudiga aad ku nooleed, maanta jeclaysatay, sharafka ka lah, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan oo maaragtay aad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Waa loo baahan yahay qofka mar kastaba walaalka inaa caawiso oo garabkiisa istaagto, maadaama magaalka aad ku sugtay. Waxaa walaasheena aad iyo aad umahadsan tahay. Waana imaan doonta markii ay safar gaaban ay aadaysaa, kadibna tiimka ayadoo wax daadiyad baa arki doonta insha Allah. Waxaa nagala socota Durdur Media. Waxaan leenahay bye bye.